Naag haddaad aragto, mataqaanaa, live saaran oo naag kale caynaysa, naag haddaad aragto, mataqaanaa, live saaran imika kuwin qaawan iisoo wada qor. Anigu dadka ma caayo. Dadka anigu waxaan ka sheegaa waxay soo dhigteen meesha. Sharmuuto kasta ay haddii afkeeda haysan lahayd, mataqaanaa, anigu qofna ma aflagaadayn lahayn. Sharmuutooyinka anita, mataqaanaa, mid kasta ay afkeeday soo dhiganaysaa. Soo dhegeyso. Naag kasta ay waxay suubinaysa makuu sheega mar intay niman soo saaraan liveka. Haddaad aragto naag markay nin kale lifekeeda saaran yahay naag kale bahdilaysa, mataqaanaa, waa bigmiisha. Lucina waa bigmiisha, waa bigmiisho weyn waaye. Naahudaamuun Caysho, Caysho Cagabaruur. Naagta labada lugoodee waaweyne eeg, mataqaanaa, lugihii garandaha. Wallaahi waa bilaahi tallahi, haddaan Caayisha ku kaagan lahaan lahaa, mataqaanaa, faat suugin baa isku soo samayn lahay, labada lugood waa iska soo dhuuqi lahay. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, mataqaanaa, haddaan lugaha Caayisha camal lahaan lahaa, mataqaanaa, intaa isgeeyo Turki, mataqaanaa, in iska soo saaro maftada ku shuban lahaa hilibka. Luga noocaasa lagu faanaya, mataqaanaa, 2025 adduunka intaan ku noolaa ma arkin. Waa lug boodiyada mishe barqaaba lahaado ina lugaha Caaisha lahaado. The fuck you talking about? Iyo dhabarka Caaisha iyo gacmaha Caaisha, gacanteeda ma aragtay? Maanta dhan bay idin caynaysaa. Waxaan la yaabay, ma kuu sheegaa, intaad wadankii ku noqoto adoo bilaa nolola, gabdha yaroo wadankii jooga ku tiigtiigso. Soomaalidu, mataqaanaa, now guys, wallahi now I know, mataqaanaa, the reason aysan Soomaalidu, mataqaanaa, qof Soomaali aysan u ixtiraamin, ama sheekh ha ahaado ama sharmuuto ha ahaado ama heesaa ha ahaado. Now I know, because qof kasta oo Soomaaliya wuxuu iska dhigay qofka kale inuu ka fiican yahay. Imagine adoo nolol haysan oo ilmihii lagaaga qaatay, xashiish iyo khamre aad cabayso iyo buufin iyo balaayo aad cabayso oo luuqada qoonin, inaad wadankii ku laabato, gabdha yarood wadankii uga timiday, mataqaanaa, 20 sano ka hor, inaad maanta dhan midba dhahdo iisoo bixina kula dagaalama rabaayo. Imagine. Dhegeyso, mid baa kuu sheegaya. Naagaha oo bigmishooyinka, mataqaanaa, number one bay iyadu ka tahay. Tan kale oo, mataqaanaa, iyaduna Nairobi joogta number one waaye. Tii madoobeyd ee, mataqaanaa, waa madowdahay baa laygu yiri maanta ka sheekaysa, ma aragtaa? Ta madow Ingiriiska joogta bigmiisho waa iyadana. Saaxiibteed yaa soo saaxiib maaha iyadiyo qumayo. Saaxiibteed oo life la saaran bay waxay ku tiri, makuu sheegaa, saaxiibteed baa nin ka cabatay. Waa saaxiibaya, waa besties. Baa waxay ka cabatay nin. Markaase waxay ku tiri, "Oh, inanku waan ka saayaa, waxba kugumuu samaynin." Naagaha waxaa jira, mataqaanaa, hadday nin arkaan, nin hadday arkaan, meel kastay kaaga dhaqaaqaysaa, meel kasta. Taasayta waa bigmiisha 24 iska dayadana. Yep, ta madow haddaad naagtaas waxaan kala yaaba makuu sheegaa, si kasta u cay, wax kasta ku dhe, xasuusan mayso. Waxay xasuusanaad ku dhahda way madoobeyd. I have never seen qof madow madowgiisa saas u nacban iyada ka hor. Si kasta u cay naagtaas, wax kasta ka sheeg, she will never remember. She will never remember. The only thing she gonna remember waxa waaye, mataqaanaa, "Waxaad igu dhahday way madoobeyd, waxaad igu dhahday way madoobeyd, waxaysay madow madow madoobey waxaysay madoobey waxaysay madow." Wax kale kama sheekayso, wax kale kama sheekayso. Sa anagu carab nahnay, sa anagu carab nahnay, makuu sheegaa? Naa mid waa kuu sheegay, dhegeyso. I'm just telling you, makuu sheegaa? Ilka Digirley hadda surprise bay kugu noqotay, right? Because sharmuuto kasta intay nin isku dhadhajiso, ay maanta dhan nin hoosta ugaga jirto, markay ku baahato, mataqaanaa, social media ha imaado, ha ku oyso. Markay ku oyso, mataqaanaa, ha ku dhahdo hadhow taaliyo, markaad u baahatana ha kugu jeestayso. Just like Ilka Digirley, just like Ilka Digirley, mataqaanaa, ha kugu sheekayso.
Because naagahan mataqaanaad hoosta kaga wada jirtid, naagahan hadda hoosta aad kaga wada jirtid, mataqaanaa, waa wada bigmiishooyin. Haddaad aragto naag rabto naag inay la dagaalanto 24 fucking hours, naagahay nacban tahay. Yaa waaye mataqaanaa? Haddaad aragtaa ku dhahay naag rabta in ay maalin kasta naag la dagaalanto, mataqaanaa, oy banaanka u taagan tahay, she's a bigmiisha bay macanto. Haddaad aragto naag nin naag aan naag kala saaxiib la ahayn oo maanta dhan niman ku dhex jirta, mataqaanaa, bigmiisho waaye. Naagahaasiita ma aragtaa? Naagahaasiita ma aragtaa? Waa naagaha oo naagaha nacban. Ilmahaagii meel ku sheeg, ilmahayguu baashaalayaa bay macaanto qurxey. Adigu ilmahaagii meel ku sheeg. Ani macaayisha adii malaysaa ilmaheeda ka warhaynin, mise hudaamuun baad ii malaysaa aniga? Ha iga dhamow. Aniga cunugayga ma aragtaa? Uu nool yahay, uuna baashaalaa, uuna raaxaystaa. Yep. Anuu oynaya baad aragtay? No, the reason anuu ooyo waxaa ma taqaanaa? Cunugayga meel baan ku ogahay. Ya, cunugayga meel baan ku ogahay. Clacket. Cunugayga meel baan ku ogahay. Waxaanaan ogaa, ma kuu sheegaa, inaan sakhraamadahay oonan hayn karin cunugaasiito. Yep. So dad hayn karaan u dhiibay. Intaan trauma ku ridi lahaa, ma kuu sheegaa, aan traumayn lahay oo mataqaanaa uu Caaisho camal ilmaheeda u ekaan lahaa ama Hudaamuun ilmaheeda, mataqaanaa, I gave it away because I don't want, like, I'm a traumatized inaan cunugaasiito, mataqaanaa, aan trauma ku rido dee waan diiday. Not everybody can be a mom. Waad isku qasbaysaan hooyanimada. Hooyo, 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 qof kasta hooyo ma noqon karo. Naag kastaa ilmo way dhali kartaa, ba naag kastaa hooyo ma noqon karto. Because I don't want saa usoo koro cunugeyga loo koriyo. No. Ceebna maahan. Waxaa ceeb igu ahaan lahayd, makuu sheegaa, cunugaasoon haayo oo marba meel wareejiyo, gacanta intaa qabto saa u dalqiyo, oon caayo, oon social media markaan idin hor keenana, mataqaana, hooyo macaanan dhaho, shushumiyo, markay kamaradu baxdana tag hooyadaa iyo dhiladay ku dhashay waa. Absolutely ilmo ma dhalay? Absolutely. Hooyo ma noqon karaa wanaagsan? Ma noqon kari hooyo wanaagsan, because hooyo qof fiican ma ahay. Yes. Mas-uuliyad ma qaadi karaa? No, mas-uuliyad ma qaadi karo. Cunug ma edbin karo. Cunug mataqaanaa, Soomaalida waxaa u taqaanaa jacaylka dhar laysku gado iyo kamarad lays horwawadi iyo wax laysku qaqabto. No, jacaylka ilmuhu, mataqaanaa, kamarad lays horwawado iyo cunug, mataqaanaa, social media la keeno, la shushumiyo, marka dadka la hor jooga hadhowna la traameeyo, mataqaanaa, ma karayada. Anigu hooyanimadu intaas way ka weynta qurxay. Ma noqon karo anigu hooyo fiican. Since aanan noqon karin hooyo fiicanna, mataqaanaa, cunugeygii dee dad hayn karaa oo mataqaanaa korin karaa oo